Qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal ayaa kulan soo dhoweyn iyo casho sharafeeda ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana kulankan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, wasiirkii hore ee maalgashiga, qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn ayaa waxaa ugu horeyn hadalka iska daba qaatay warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxayna yidhaahdeen:
Caawa halkan waxaa ku dhan warbaahintii gobolka Awdal oo dhan, waxayna halkan u joogaan ujeedo isku mid ah, hadaf isku mid ah ayaa caawa halkana keenay. Marka hore waan u hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee warfaafinta.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, wasiir. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, warbaahinta kala duwan, wasiirka iyo marti sharafta la socotana aad baan idin soo dhaweynaya. Waad mahadsantihiin, waanu kugu garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaaga iyo aqbalidda aad sidaa quruxda badan leh aad u soo ajiibtay. Guud ahaan xaaladaha kale ee gobolka, wasiir, way wanaagsan yihiin.
Wasiirka wasiirada inooga xiga ayaan salaamaynaa, waxaana ku soo dhaweynaynaa gobolka, waxaanan leenahay anagu mar kastaba agtaadan joognaa, wasiir. Sidaa la ajligeed, annagoo ka mid ah bahdii warbaahinta, waxaan mar kasta dhagaayaga iyo maskaxdaydu soo jeedaa in aad amar kasta oo aadna tiraa halkaa mara aan kula qaadanno, maadaama uu tahay wasiirkaygii.
Malahaasna ay adig kaa malaysanayaan, rajaynaynana inuu Ilaahay kaa dhigo mid, maad aragtaa, malahaasi ku sifooba, malahaasna uu yahay markaasi inaad taageero u muujin doonto mustaqbalkooda saxaafadeed iyo hamigooda iminka ee guud ahaan saxaafadda.
Iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Mareexaan oo aanu ku soo dhaweynayno gobolka Awdal. Sacaadatu wasiir, si qurux badan baa lagugula hadlay, waanaadna fahantaan filayaa.
Horta mudnaanta koobaad waxaa iska leh wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagweyne oo kaalin lixaadle ka qaatay inuu maanta ama kulankan caawa uu qabsoomo oo wasiirka sukaayo xidhay. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa safarka aad noo soo gashay, iyadoo welibana xili habeenimaa ood howlahii qarankuna uu ballaadhan yahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa 100%. Waxaan is nidhi waxaa tahay wasiirkii koobaad ee wasaaradda warfaafin inta loo magacaabo aanu gobolka ku casunno oo si gaar aan u casunno oon codsanno inuu noo yimaado. Taana waxaan filayaa inaad si gaara uga mutaysatay si aad qaranka iyo ummaddabaad ugu shaqaynaysay, adigoo xukuumadii kala dambeeyey dalka soo marayna wixii aad qabatay, wixii aad ummadda aad ku soo kordhisay baa laga dheragsan yahay.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Xasan Duuduu iyo wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Cabdi Cismaan Dhagaweyne, waxayna yidhaahdeen:
Aniga oo ka wakiila badhasaafka gobolka oo ii soo egmaday barnaamijkan, hadalka halkay ka bilaabeenna, wasiir, waan ka bilaabayaa, halkay ku dhammaystireen na waan ku dhammaystirayaa. Runtii waa dhoweyd baa dareenkaas wax naga raaceene, dhalinyarta la dareen baan hay odhan maaye, laakiin hawshaa waan kula socdaa, hawshaa waan kula socdaa.
Markaa aad iyo aad baan horta dee kaaga mahad celinaynaa runtii, adiga oo howlihii qaranka ee aan ogaayay baaxaddeedii haya, muddo koobanna durba wasaaradda warfaafinta joogay. Telefoonkii ugu horreeyey ee aan kuu soo diray inaad nagu ajiibtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa bahdaadii saxaafadda cidda ku marti qaaday caawa kuu yeedhay. Anigu biriishuun baan ahay, waan isku kiin xidhayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad codsiga iyagii aad naga aqbashay. Aniga oo ku hadlaya afka saxaafadda iyo iyaga laftoodaba matalaya caawa ka gobol ahaanna, aad iyo aad baan horta mar labaad iyo mar saddexaad wasiir kaaga mahad celinayaa. Ree Awdal runtii dee baryahan dambe inkastoo farahana lagu fiiqfiiqayay, ree Awdal waa rugniga Somaliland, runtii waa tiirka Somaliland. Halkani waa halkii ay Somaliland ka hana qaaday, waa halkii 6da bilood loo fadhiyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawaar, waa dadkii maanta qaranka la harsanayo yagleelidiisa ugu weyn qaybta ugu badan ka qaatay. Marka innagu mar kasta waxaynu ku dadaalaynaa jiritaanka iyo midnimada iyo adkaynta nabadgelyada. Waanad ka shaqaynayseen, waanad ka shaqayn doontaan.
Annagana waxaana laga yaqaanaa oo reer Awdal saxaafadooda aan ka codsanaya in mar walba wixii dhibaato inagu keenaya gobolka laga ilaaliyo. Waxa wax lagu yahay waa amniga, waxa horumarkaa lagu gaadhiyo noloshaay waa nabadgelyada. Mar walba innaga waxaa inoo muhiima in nabadgelyada iyo horumarka gobolka laga shaqeeyo iyo Somalilandba dhammaanteed. Waad ogtihiin dhibaatooyinka halkay wax marayaan innaga, laakiin gobolkeennu waa gobolka ugu amnisan runtii marka la eego. Wasiir, muddadii u dambaysay waxaanu xogogaal u ahayn wixii aad ka geysatay gobolka. Anigu kalsooni baan inta kula hadlay Wasiir Cali, kelmadda igu soo celiyey timeka goormaad ka dhigaysaa, waa kula soo noqday raggii hogaamiyeyaashii halkan joogay. Cali, jazaaka Allahu khayr, waan ku ducaynaynaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wuxuuna ka mahad celiyey kulankan soo dhoweynta iyo casho sharafeedka, wuxuuna yidhi:
Aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo casuumaddan iyo martiqaadkan bahdiinna saxaafaddu aa igu martiqaadeen magaalada Boorame, oo ah magaalo qurux badan oo aan jecelahay oo aan inta badan imaado oo idina aa ka war haysaan. Martiqaadka marka ugu horreysa waa ku mahadsantihiin, soo dhowayntana waa ku mahadsantihiin. Idinka oo aan iminka la joogo maahe, inta Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa in xil aad u weyni saaran yahay, oo aanay iska fududaynoo intay dhulka dhex yaacaan oo wax iska soo duubaan oo sii daayaan aanay intaa ahayn, ay tahay waxaa ka dhalanayaa waxaanay sheegayaan nabadgelyada taabanaysaa, akhlaaqiyaadkay taabanaysaa iyo dhaqanka diintay taabanaysaa, marka arrimaha bulshada oo dhan bay taabanaysaa. Marka waa xilkaas waa idin wada saaran yahay. Qodobka labaad waxaa weeye, saxaafadda waxaa lagu doondoonaa beryahan dambe caannimo. Waxaa ogaataan laba siyaabood baa loo caangaroobaa: si xun waa loo caangaroobaa, si wacanna waa loo caangaroobaa. Qofba youtuber iyo meel buu furanayaa oo aad aragteenoo cay uunbuu wadaa, dadkuba haddana way yaqaaniin. Soo ma wada taqaaniin? Ma doonay magacyadooda inaanu sheeg sheegno, kuma habboonee, laakiin qof kastaa wuu yaqaanaa dadka youtuberada ugu cayda badan leh ee afkooda cay waxaana naga soo bixin, qof waliba yaqaana. Caan buu noqday. Muxuu ku caangaroobay? Bad reputation buu ku caangaroobay, sumcad xumuu ku caangaroobay, laakiin waa la garanayaa, waa caan. Qofna wuxuu ku caangaroobayaa wax wanaagsan. Waa qofka markaa karaamada iyo raandhiiska iyo mustaqbalka ee la ydhaha cidhib baa ka hadhay, waa qofka la ydhaha. Marka taasna waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada guud ilaalisaan, inaad qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ilaalisaan, inaad inta soo kacaysa iminka doonaysa inay soo gasho jahaysaan, in wadaniyadda la ilaaliyo, in nabadgelyada lagu tuntuunsado, in gobolkan Awdal oo ah gobolkii amniga, nabadgelyada, horumarka, ilbaxnimada, aad runtii isagana dee ku xisaabtantaan inaad tihiin dadkaa ka soo jeeda saxaafaddii u haya magaalada iyo gobolka abtirsiimadaa leh. Dadku waa lagu kala cawdaa oo xilalka iyo saamiyada iyo kuraasida waa lagu kala cawdaa, waana sida way isbedbeddeshaa. Mara gobol baa sare u kacaya, mid baa hoos u kacaya, laakiin horta waxyaabaha xaqiiqada ah aan cidi dafiri karin waxaa ka mid ah gobolka Awdal arrimaha bulshada gobollada Somaliland isagaa u hor adeega bulshada gobollada Somaliland isagaa u horeeya waa biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Saddexdaa arrimood gobolka Awdal gobollada kale uu ka horeeya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.